أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaya qaali aan jeclaa, seetii ma fiicantii? Usoo noqod wanaagsan video cusub. Iyo maanta galab waa jikadaa soo galay, cashada reerkiyaa rabaa inaan tuusiyo night routine-keenii iyo habeenkii waxaa qabto. Meeshaana jikadii isku dhexyaacsan tahay, adeeg yaryaroo laga keenay. Waxaa qabnaa rooti oo dhexda ukun iyo malaay iyo brando nafaqo leh. Wow, iska taqaanay qada fuul marka la cuno habeenkii wax yaroo iska simple inaan cunaa jecelnahnay. Soo markaa rootigeena sameysanayna, rooti dubo iyo ma ku jira, rooti diyaarsanaa soo gaday, qalabkii adduunkiisa dhexda ka gelinaa. Aamus saaxiibe, meeshaana Cabiir iyo dabaqiiqeylinoosa soo aamusinaye. Saa marka saasa sameynaya. Walaashay bidaasa jikada iska soo gashay, inay kaamiro shidan tahay walaashay sometimes maba aragtaba, maba aqaaniba. Hadda waxaa ku dhaha kaamiraha shidan. Meeshaana juice ilmaha dugsiga in lasoo siiya abaaya ka jaraaye. Marka cabitaana lasoo siiyey, cabitaankooda ka qaadaye. Alaabtaas iyo hadda alaabahaas kale hadda laga keenay. Waxaa meesha saarnaa waa la yaabeedeemaho ilbaabka hadii lasoo furo, delivery la keeno, Cabiir iyo Cuwemraa la ortaan horta jikadii geeyaan. Sabababa laga qaadi kara iridaas ayagaa shaqadooda qaaska weyaba. Aamusaa hooy, suure. Cabiir magaceed ma sheeginoo hooy, aniyaa alee dhahaa. May adimatiid gabar fiicanaa ta adi haydhe. Waa kaasa intaasaa rabnaa anaga. Suuraa nuul dhale, suuraa nuula soo koriyay, suurahaasaaba rabnaaba. Hadda wejigeyga maaskii ii marsan, jawi okay ii yahay. Hooyaa ii soomneed, soo ayadane anfurkeediiyaa u diyaarinaya. Hooyaday anfurka fududay jeceshaa, sida hadda rooti inaa sameeyo kale oo dhexda qudaar ugu jirta waxaasay jeceshaa. Wax suugale waxaas kuma anfurto hooyaday, waxyaalo fudud oo macaanay jeceshaa. Soo marka toosa iyada afurkeeda calaacashada reerka. Hooy hooy hooy, naga aamus Faadumo, hal maraa ka wada dhigaya. Meeshaana shaah ku kariyay, shaahii caleentii iyo tarmuusihiisa ku shubayaa. Shaanamiiraa soo qaatay, dabkaa u gaabiyey inuu soo buraa diidaya. Ani shaahiga hof inuu soo dhawo gaas ku kor ku daatay ma arkara saaxiibe. Waa damiyey. Waa haddana caleenta markaa ku daray, waa shidaa waxyar caleenta hof ku siinaa ujeedimo, waa shidoyaa. Intaas waxaa diida asoo karkaraya inaa ku shubo. Hadda boobsiisaa ku damiyey, wuu soo buri rabay, daboolkiisaa ku shubay. Tarmuuseyga meeshaas ay dhaqan nadiif ay yihiin. Soo qaado shaahigaada ku shushubo. Dee waa kaasaa shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Waa kaasaa shaqada adduunka ku jiraa. Alxamdulilah, ilaah maada iska leh. Qof kastoo hami iyo muraad le, Ilaahay hamiisa muraadkiisa Allah u sahlo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta kurbeysan Ilaahay kurbada ha ka qaado. Qof kastana waxaa u rajeynayaa farxad iyo reereen. Inta culeys haysatana Ilaahay culeyskaa ka qaado. Inta ilbaabaha ka xirxiran Ilaahay ilbaabaha noo furfura, aamiin yaa rabbi. Awlaada Ilaah hanoo barakay, inta awlaadaysana Ilaahasi, intay ka xanuunsayna Allah u caafiyo. Waalidiinteena inta dhimata Allah yaa raxman raaximiin, inta noolna Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiya, aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsan oo isbitaalo ku jirtana Allah yashfiik, Ilaahay ha caafiyo. So by the way, shaqadeyda sidaas ku wataa iyo howlaheyga. Gabdhaha xaamilada eena Ilaahay fooshaanii fududay, inta walac walac Allah u adkeeyo. Inta waxaa ku dhahay awlaad haysanayna Ilaahay awlaad baar Allah ku arsaaqo. Inta guurdoonna guur wanaagsan oo saalixa u rajeynayaa. Inta shaqalaan Ilaahay shaqaasi, inta waxbaranaysa waxbarashada Ilaah u fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Qof kasto meeshay kurba kaysa Allah ka qaado. By the way, alaabtii dhaqneedoo nadiifka eed bakeeriyadiiyaa ku sasafayaa, gabsaarkayaa toosistay. Waxaa rabaa afar xab ukun camal inta igu filan qayaas inaa fuuriyo. Hadda ukuntii meeshaas baa geliyay dhab, ukuntiyaas lasoo baxay. Waxaa rabaa inaa dabka saaro afar xaba camal oo huuriyo. Waa kaasaa biyaha ku shubay digsiga, laba xab barandhaa ku darayaa. Soo barandhada ilmaha way u fiican tahay, iyo malaay iyo ukun aa isku sameynaa, iyo hal xab basal oo si yaryar ah usoo shiiday qayaas ah. Naamaa joogta hasku dhicine. Soo marka waa kaasaa shaqadeeda wata. Qof shaqadeeda wadato uma xumi, soo maaha? Ha isoo dhaha. Markaasa shaqaa sharaf le, shaxaada ceble. By the way, dabkiyaa soo saartay. Sidaasba jikadii iyo alaabtii iyo adduunkii isku dhexyaacay soo toosay. Halkaas ukun banaanka waxaa u dhigtayne mayonnaise ka samey rabaa. Mayonnaise aniga guriga ayaantan ku samaystaa, waaba nii sheegay maho. Waxaa rabaa ukuntaas iyo malaagaas iyo waxaas inaa mayonnaise ku qaso. Mayonnaise-kana waxaa laga sameeya wax kale ma ahanbo, Ani wax yariis sokor iyo wax yariis cusbo iyo liin dhanaan jeexa hadda ku daray. Hadaa rabtid hal xabaa ku darsanay, dhanaan zaaid jecesha. Ani laakiin jeexa ku darsaday. Dhac iyo ukuntaada iyo saliid waa saslee loo sameeyaa. Soo ukunta ma shiireyso haddaa isdhehaysidna, ukunta ma shiireyso. Ani tuuna horta ku darsadaa, beemani sheegaa. Tuunta I like it, waa jeclaa. Mayonnaise tuun leh aad iyo aad u jeclahay. Mayonnaisekaas tuunta lehna inta badan waxaa kusoo bartay Malaysia. Aadayn u macaan tahay, dhadhankeeda iyo carafteeda zaa-id u fiican yahay. Soo marka waa kaasaa. Hooya waxaa u shiidaya afakaadho iyo caano qabow u shiidaya. Waxaa raba afakaadhadeeda iyo caanaheeda inay ii cabto. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaaha mahadas iska leh, Ilaahay noo siyaadiyo, intaa haysana Ilaaha siiyo. Tiim dugsileya ii imaaday, irida la garaacaya, ayagaa ka furay. Marka waa kaasaa caanaheedii waxeeda u shiiday, nambaraa isoo galay, ka xiraya qadka. Soo marka hooyo waxaa afakaadhada inay caloosha u jilciso. Afakaadhada borotiin badan ay leedahay. Soo qofku markuu sooman yahayna cabitaanada fududa u fiican. Soo marka afakaadhadii caanada ushiida, Cabiira iyo imaato dheheyso, "Hooy, ani juice isiim, cabitaanaa rabaa." Maa itir ala gabadhey ma ii weynaatay, cabitaanaa rabaa meedhahoosa adhawaa. Meesha ana isku soo suuroonona, isshushuminona. Waayo ana Cabiir hadday wax iweydiisto jikada ku jiro, waaba iska farxaaba, farxad gooniya igu soo degato. Bidaartii oo banaanka taalaa arka, waa soo jiiday. Gabadheyda la sheekeysanooyahay, anaa kusiinaa koowa kugu shidaa, fadhiga ii fadhiisaa ku dhahay, fadhiga aasaa dhahay. Meeshaana waxaan ku dhahay, yaa wejigeyga dhac daawa dharac igu eh ayaantaaniinti. Anigii daawada saasaa ahayba. Waxaa waaye daawadeeda, kareemadeeda si qaabka loo marsado waa natural. Horta kareenka bodyga iyo facekaba markaan delivery la keenay, caano iyo mishaariya noola keenay. Anaga mishaarida iska cabnaa, dadka mishaarida jecelaanana noola yaabina. Mishaari gurigeena malaga waayaba, ilmaama haddana sii jooga gurigeena. Dhac waxaa ku dhaha subaxdii oo kale wax suugale iyo wax culus looma bilaabto, mishaariyaha reerka dhan ay iska cabaan. Meeshaana lii shushuminayaa hadda, mayonnaise-kiyaa sameynayaa, basashiyaa kaas kusoo shiiday, waxyar saliida ku shuba, xabadiisa ukun iyo karooto iyo jeex liin. Liintaana kusoo dar rabaa. Liintaa soo dhaqday, waa kusoo miiray, jeexii waa kusoo daray. Hadda mayonnaise-kii hadaa rabta adeeg zaaid inuu kuu noqdo, laba xaba ukun ka dhiga. Meesha aan halka dhigtay ani, laakiin just nowdaas waxaa isticmaal bisa u baahanaa, wax kale ma u baahnay. Waxaa markaas isticmaalaysa hadaa rabtidne hal mar aa liska wada dhameeyaa. Qaabkee loo dhameeyaa? Saan oo kale, hal maraa shiidane, hal maraa isticmaale. Waxaa fridge gelinaysa mala, laakiin hadaa rabtid inaad fridge gashto oo dhalo ku shubatid, laba xabo ukun ama saddex xabo ukun ku darso iyo saliid iyo laba xabo tuun. Walaa soo tijaabiya. Inta soo tijaabisana comment ha igu soo qortay, insha Allah. Gabdhaha i weydiinaya gacmaha maxaa marsataa, ani kareenkeyga marsadaa. Kareenkeygana waa natural. Saas markaa u qubaysto jirka dhanaa marsadaa. Saliidyo waxaa ku jirto oo fitamiino oo jirka kuu siinayo, maxay soft kaaga dhigaya, dhadhalaal kaaga dhigaya. Wax inaa marsato xataa malaynaysid. Aniga hadda daa iga hor imaatid, daawo inaa marsado dhan malaynaysid. Meeshaana Cuweymir cashirkiisa waa Cuweymir Cabira TV-ga iska jecelna wax loo geli, laakiin Cuweymir cashirkan hadaa ugeysa keliisa aqrinaayo, cashirkiisoo baranaya ayaa xuruufta laisku daraayo waaye. Sida maxay ahaydee, wuu isku daraya, hingaada la baraya kor asoo xarafka gooni gooniya ku qoran, soo isku darkiisana isoo laisku qabanaya ku jiro. Meeshaana usoo fadhiista, cashirku ii aqrinooya, anin dhalada u shiday, bartaasaa ku ilaalinaya. Aamusyaho macaano hayde. Soo marka rootigia qaab yar yaroo isla eg usoo jarjartay. Waxaa rabaa inaa rootigaas qudaartiisa dhexda ka geliyo, kadibna waxyar oven ku kululeeyo, hooyana anfurkeed ku siiyo, ciyaalkana cashadooda ku siiyo. Soo rootigaasaa haweenaya. Soo rootigoo dhan anoo wada sameynaa manii tusi kara, laakiin intaa u baahanahay oo muuqaalka ugu talagalaa nii tusaya. By the way, meeshaana mashiinkii iyo wixii iskala xareynoyaa. Soo waa ujeediin jikadeedii saasoo kusoo kala bagay, anfurkeyga iska samaystay, alxamdulilah. Waxyaalaha galabta aa qabto waaba intaan kaamirada la ii dheer maahe. Life reality Allah, waxaan waa nolosha saxda ah. Saasaa gabarey shaqada u qabanaa. Shaqaa sharaf le, shaxaada ceeb le, hala shaqaysto weeye sheekada. Meeshaasaa juk juk jag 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 iska dhawa. Horta ma kuusano haa, waayo waa is ogaaday 5 kiilo oo ana aan lahayn aa garbaha iyo duudka soo korooyeen. Waa ridaa, laakiin fartuuna leedhahaa bad, laakiin hadda diet kuma jiro, waxa iska ilaaliyan mala, laakiin sokorta still ma isticmaalo.
Shantas kiilona wallaahi waxay ii kortaa oo maleynayaa cuntada cuni jiray baa ikastara noqotay. Banaankana waa u badanahay, banaanka zaa-id galabihii iyo habeenkii oo kale casho banaanka kasoo cunaa. Sometimes asxaabteeda markaa raaco, maybe waxaasa yeelaayo. Ukuntii barandhada iisoo bislaatay, biyaha ka miira, biyo qabow ku shubay. Waxaa soo qaatay baasha wax lagu jarjaraayo, barandhadeeda fiiqanooyaa hadda. Maxay taa dhuunta ay kala go'dee? Igu qaata hal maray dhuunta i xirmatay aamusoo macaano. Marka barandhadii fiiqaya xoogaa yar meel dheeray ka kulushahay meeshaasoo kale. Hadda wax ku dhagan oo kale tartiib barandhada mindi badan ma qaadee, sasla una u fiiqid waaye. Marka waa kaasaa barandhada tartiib u fiiqayaa, saanaa kusoo wada dhameynayaa, saanaa kusoo. Ilaahay gabadheeda ha dhaaf. Hadda waxay u oynayso waa waxaa jirin, waa iska qaylina, waa oyna. Waa gabadha guriga waxaa ku dhahay uu mayacsan, uu ootin badan, uu qeylo badan, uu daraamo badan, uu cawaad badan, uu tuugsi badan lay dhihi karaa. Idhaaf, Ilaahay kheyr ha kusii cabiira, Ilaahay ku barakey adoo weynaatay oo qof akhyaar oo gabar akhyaarna Ilaahay tuso. Wallaahi bilaahi talaa, qoftaas loolamaba hadlaba, sankaasay ka hadlay. Hadaa wax loo dhaw xidhay, hooyadii baa isiinayso, hooyadii baa ii qabeynayso, hooyadii baa kandheyso. Dadkii dhanba hadaa maqanaa xataa way abuse. Wallaahi bilaa saaka hadda hooyadii marka soo kacday jira xaali markaa baxda gabadhaha saanay samayskanaysa waa lee sheegay. Hadda gabadhi gabar wax maqlayso oo aan canaano karana maa, waa baby. Soo marka Ilaahay hanoo barakeeyo owlaada. Owlaada saas waa ugu rafaadeenaahe, Ilaahay hanoo xifdiyo, shar iyo shaydaana Ilaah hanaga qabto, aamiin yaa rabbi. Barandhada qabee, aday weligaa barandha heshiidiya saa u qabee, jagta kagedi jarjar ukunta steebka barandhada maray aa soo maray, waa sasa usoo jarjara ayadane. Afarteeda ukun, laba gasac malaaya meeshaas kusoo shubta, hal xab basal, laba xab barandho waaweyn, shan xabo cusbaa dhararac ku siiyey. Waa bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Liin dhanaan jeexa ku miiray. War alaabtan dhegta yaa dhegta hadaa qori lagaaga haya xataa ma dareemaysa. Meel kalea la sheegi jira, laakiin ani dhegta lena dhihi karaa yaa Soomaalida. Laakiin maamaaya beemaku maamaadmo meel kale sheegta. Adduunkaas haddii lagaaga haya xataa ma dareemeysid, ma la dhihi jirino. By the way, waa isoo dhexgelinayaa, fargeeteeraa soo qaadanaya, waa niita tilmaamoyaa. Cabiira markaan itugsano sooyo malaay yar isii, jab malaay isii. Maybe waxaan umaleynaa Cabiir inay ila joogto markaan. Cabiir inta badan walaahi markaa jikada ku jiroba maba iga maqnaato, wax yara iga maqnaane ninka, laakiin ay igu soo saqajaameynin oo ani aa wacayo, ani wax siina waa Cuweymir. Maasha Allah, Ilaah awlaada hanoon dhaafo, Ilaahna hanoo xifdiyo. Waxaa ku daalowno oo korinowno waa ayagee. Waxaa ku dhahay Ilaah hanoo barakee, aamiin yaa rabbi. Markaana kaamirada usheedayba Cabiirka biifacaalusa, maxaa ka bedeli kartiin? Hadda rootigii, mayoneeskii, adduunka iyo wixii lahaasaanaa sameeyey. Wallaahi alaabtan soo baroobeeya, soo tijaabiya, cashana way noqotaa, quraacna way noqotaa. Haddii naag gaare aa tahayna rooti gurigiina ku samaysatid, soo samee. Ani rooti dhowr maraa sameeyey, waa nii soo geliyay, waaba aragtay, ma u baahnadin inaan nii tuso, laakiin wallaahi soo tijaabi, soo tijaabi. Haddaa soo tijaabisid, hee hee hee, waa arkaysaa haa ku dhahay. Soo marka waa kaasaa, ukuntiyaa soo gelgeliyey, saasaa kusoo dhadhameeyey. Maasha Allah, allahuma baarik. Ilaah hanoo barakeeyo inta haysana, Ilaahasi inta haysatana Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Rootiga aada oo u badnaay, maasha Allah, waayo anaga dhan waayba cashadeenoo dhan reerka waaye, laakiin muhiimada waxaa waay inta aan ii tusi karo markaas sameynooya aan ii tusoyaa. Soo qof kasta waxaa ku dhaha rootigiisa iyo adduunkiisa u dhiibay halkiis xabo, laba xabo wuxuu cuni karo. Dhab hadda jabjabaa ka dhigan oo ilmaha markuu dheeryahay ma qabsan karaan. Soo ani marka waa u basareeyay, halka rooti dhexdaa ka kala jaray, mid anaaba hadda goostaaba macaantiisa dhadhaminooyo. Saasaa kusoo wada dhameeyay. Saxankaa soo qaatay, hooyaa anfurkeed horta u diyaarinaa. Waxaa rabaa inaa rootiga kor xoogaa kasoo kululeeyo oo foornada geliyo, qaram qaram oo yaroo macaan oo noqdo. Soo marka waa soo kululeynaa, jag saasuu kusoo baxaya. Waa kaasaa hooyo anfurkeed meeshaas kusoo diyaarinaya. Muuqaalkeena qeybii u dambeeyay gabagabada imaanay. Hadda intaan soo gaarteen aada iyo aadaan iiga mahadcelinaya. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana hanaga ilaa. Marka waa kasaaba cashadeeda saasa kusoo diyaariyey, reerkii dhan waa usoo kala tootoosiyey. Shan xabo alaabbaa halkaa kusoo wasaqeeyey oo wixii ku qaqabsanayay alaabtii iska dhaqaaya. Dee waa taasaa gaara haddaa maqli jirteen, waaba islaantan yar.
Aniga habeenkii jikadaasoo dhalaalayso I like it inaan ka seexdo, waayo subaxdii wax hool aa qabanaysid malahan. Waa soo kacay, shaahigaada dabka saaranay, haddaa canjeero duweysa, haddaa rooti sameynaysa, by the way, quraacdaada waxay taa dhag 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 waa kala tuuranaysaa, weeba isku dhamaatay. Laakiin wallaahi obilaa talaa markaa dhahdeed hee waa soo kaca hoolaa qabina, walaah waa ku daaleysaa, waa rafaad. Dhib malahan, laakiin saas samey gabarey. Hadaaba guriga hooyadaa joogta ama gurigaada oo yahay, waxay ahaataba, habeenkii waxa wax ku cunta ilaa hal koob ahaado, iska dhaq, iska nadiife. Subaxda waxaa waa intii inta ma fiirinayso, waa soo gala jikadaada nadiif, way ku titiran tahay. Aniga gaaskaa titiraa, jikada xaqa, alaabta iska dhaqaa, cashadii dhan bawrka ciyaalka siiya, shabiyo oo u qubeeyo, iska seexiyo, nafisaa dareemaa. Musalsalkaada iska daawo, hadaa banaan aadays banaanka aada, seexanaysa seexo, waaba kaas hooshaada saasaa ku begtay, wax aa ka fikiraysid malahan. Laakiin jikadaada isdhex taalo, bismillaahi raxmaani raxiim, oo adiga meel kasta iskaa dhex yaalo, maba awoodidba inaad nasatid. Nasashana maba kuu taalaba inaad qof ku mashquushid. Waxaa ka horeyso naftaada iyo gurigaada inaad ku mashquushid. Wallaahi bilaa talaa waaba la yaabaa. Sometimes markaa TikTok iyo dadka camal la-aanta arka, waxaa dhahaya war dadka howl ma qabsadaan, oo dadka naftooda wax uma qabtaan miya, oo gabdhaha naftooda ma daryeelaan miya? Maxay tahay waxaan iyo daraamadan? Hadda alaabtiyaa dhaqay, istiraashooyinkiyaa dhaqday, meeshaasaa kusoo leeleeriyey. Cabiira halkaas ii dheedheeloosa iyo curudooso. Inta shaah yara igu jiro oo even haddaa u baahdona ciyaalka caano una ugu darsada aa rabo. Dhag, gaaskiyaa gadaalka damiyey, korontada ka damiyey. Kadib waxaa marinayaa istiraasho, kadibna waxaa sameynayaa waa tirtirayaaba, saasaa kusoo bagaa, dhab waa iska tirtiraa. Wabilaahi towfiiq, weyba isku dhamaata, saasa sameeyaa. Marka alxamdulilaah, Ilaahay hanuu siyaad nimcooyinkeeni. Intay haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeya, aamiin yaa rabbi. Saas bay hoosheenii ow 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 ee kusoo kala dhamaatay, ey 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 ee kusoo kala dhamaatay. Jikadeeda iska xaaqanaya, wabilaahi towfiiq. Cabiir gaaweyne wax iiga support gareynaysaa, iiga dhiirgelinaysaa, maadaana ila joogto jikada, dhiirgelinaa ka helaa Cabiir. Maxaa maleysa ada qoftaan yar? Waa dhiirigelinteeda, waa indhahayga, waa nolosheyda, waa dhiigayga, waa dhuuxayga. Haddaba kaasaa hadal hadal maawadeena ahe, war maa galey noqonayo ma dhihi jirinoo, hadal maa galey noqonayo. Dadka qaar maahmaahada waaweynka ma fahmayaan, laakiin waa nii fahansiina walaal. Aniba waa bartay, intee ku bartay? Waa maqlayle. Haddaba kaas diraceyga ii weyn bahal iskoobaa soo qaatay, jikadii baa dhag iyo dhug iyo dhac ka siinoyaa. Waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Hoosheenii waaba sidaas kusoo dhammaatay. Marba haddaa jikadaada xaaqato oo dhammaystirato oo cashadaada diyaarsatay, maxaaba kaa maqan gabarey? Yaa naa kaa laandheeraysa maa jirto? Waa mayo. Hooya timirteedii iyo koobkeedii iyo shaahigeedii iyo cabitaana u shiiday. Cabitaanka qaybta kore u geliya, xoogaha u qabo, isdhahay waba zaa-id usoo qabo, waa sii shubay, qaboobkasoo ugu dhaco meeshaas uu sii diyaariyey. Haddaba kaas, bye bye, fi amaanillah.